Waxaa wariyaasha TV-ga caalamiga Somali Channel ku sugan yihiin weli magaalo xeebeedka taariikhiga ah ee Laasqoray, waxaana hadda mashruucii dhisitaanka dekada Laasqoray dhammaaday qaybtiisii koowaad oo ahayd sarfeygii loo qaadayay dekada Laasqoray. Waxaa wariyaasha TV-ga Somali Channel booqdeen saaka goobaha taariikhiga ah ee Laasqoray, waxaana ugu horreyntii aanu booqanay qaybtii ugu horreysay ee degmada Laasqoray, taasoo la degay qarnigii 13aad. Xaafadan ayaa loo bixiyey markii laga soo guuray Masar, waxayna ahayd goobtii ugu horreysay ee la dego Laasqoray. Haddaba waxaanu goobtii ku aragnay qabuuro iyo guryo dhammaaday, inkastoo Ilaahay qadartiis aanay baabi'in raadadkii masaajida la dhisay xilliyadaas oo ay kasoo wareegtay 800 ilaa 700 oo sano ka hor. Magaalada ayaa laga soo guuray dhanka, waxaana loo soo guuray magaaladan iyadoo xeebta ku dhow, waxaana dabaqyadan hadda idiin muuqda la dhisay dhammaadkii qarnigii 16aad. Waxaanu aanu booqanay gurigii saldanadii ka talin jirtay Laasqoray. Gurigan ayaa wuxuu ahaa laba dabaq oo ka kooban 7 qol, iyadoo aanu galnay mid kasta. Waxaana gurigan degnaa Garaad Cawl Garaad Maxamuud, waxaana ka dhaxlay Garaad Cali Shire Garaad Cawl, kaasna waxaa kasii dhaxlay oo kala sii wareegay Suldaan Maxamuud Cali Shire oo isagu dhintay 1960kii. Waxaa guryahan ahaayeen kuwo lagu dhisay bulukeyd ka samaysan dhir iyo dhoobo. Qoryahan ayaa laga keeni jiray buuraha Calmadow, kuwaas oo ay soo qaadi jireen awr. Sidoo kale waxaa dadyowga taariikhyahanka ku sheegaan Laasqoray magaaladii ugu horreysay ee la dego Soomaaliya, waxaana sidoo kale ka dhisan masaajido ay ka muuqdaan raadad ku tusaya taariikh hore. Magaalada ayaa waxaa ka kooban tahay dhowr xaafadood, sida xaafadda Waraaqale oo iyaduna la degay qarnigii 19aad. Waxaana magaalada Laasqoray sidoo kale ka dhisnayd xilliyadii 60kii warshada kalluunka Qasaaca, taasoo ahayd warshadii ugu weyneyd geeska Afrika ee soo saari jirtay kalluunka. Warshadan ayaanu booqanay, waxayna ka kooban tahay qaybo kala duwan, waxaana warshadan dhisay Midowgii Ruushka oo xilligaas ka dhexeeyey dowladii hore ee Soomaaliya xiriir fiican. Waxaana warshadan la bililiqaystay markii ay dhacday dowladii hore ee Soomaaliya, iyadoo laga gurtay dhammaan agabkii oo laga iibiyey dalal kale. Waxaa wariyaasha TV-ga caalamiga Somali Channel ku howlan yihiin inay kasoo diyaariyaan barnaamij aad u xiiso badan oo ku tusaya goobo iyo taariikho aad u fiican oo ay ku faani karto ummadda Soomaaliyeed, iyadoo xiliyadan dabaqyadan la dhisayay aanay dowladaha adduunka ugu waaweyn aysan lahayn wax taariikh ah oo noocan oo kale ah. Cabdirasaaq Cali Bilbil, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada taariikhiga ah ee Laasqoray.